بشهر الخير ومقدمه ينيخ الطهر مطاياه، وينفح عطر سكينته، أنسا تتسامق أصداه، أنسا تتسامق أصداه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، sidaad ogtihiin, cashiradii aan wadnay oo insha Allah Ramadaanka ku saabsanaa, duruusi ramadaani ahayd, yaan dhexda uga jirnaa. Waxaan galabta ka hadlaynaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxyaalaha mufatiraadka ahoo soonka jebiyo. Qofka waa lagama maarmaan inuu diintiisa yaqaano oo diintiisa ka barta wixii cibaadadiisa ah. Haddaad cilmi fara badan iyo wax badan aadan baranin, wixii cibaadadaada aad ku gudanayso ood ku baranayso waajib cayni ahay kugu yihiin. Ogow, nin kastoo muslim ogow, haddaad salaada tukanayso, salaada arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo dhammaan iyo waxaa weeye inaad barato waa laga waajib wey. Haddaad xajka aadayso ood xajinayso, xajka iyo sidii loo guto inaad barato waa waajib. Haddaad zake la baxayso, sida zakada loo bixiyo iyo qaabka wax loo xisaabo inaad taqaano waa lagama maarmaan. Haddaad sida hadda bisha Ramadaanka oon ku jirno oo kale aad Ramadaanka soomayso, waxaa lagama maarmaana inaad taqaano wixii soonka axkaamtiisa oo dhan aad barato. Waxaa ugu muhiimsan oo ka mid ah waxyaalaha soonka jebiya. Waxaa laga yaabaa soonkaadii inuu jabay oodan is ogeyn ood jaahil ka tahay yaa dhici karta. Marka wixii soonka jebinhaya ma badna, waa wax yar. Insha Allahu tacala galabtaan soo koobaynaa. Aad iyo aad marka dhagaha loo furo, ha la dhegaysto. Arrinta koowaad oo soonka qofka ka jebiso waxaa weeye aljamaac. Waa arrinta ugu weyn, waa qofka oo xaaskiisii u galmooday. Haddii qofka xaaskiisa uu u galmoodo maalin Ramadaan ana la joogo, waxaa weeye qallada waxaa maaragtay sii dheer kafaaro waxa la dhahaa laga rabaa, muqallada, kafaaro weyn yaa korka fuuli. Marka qofka haddii lacalla qofka horta waa inuu iska ilaaliya inuu xaaskiisa u galmoodo maalin Ramadaan. Aad iyo aad macsiyo xun weeyo, aad iyo aad u dhib badan weyo. Marka haddii ay dhacdo arrintaas ayadaa, waxaa ka laasimi arrin dhib badan oo kafaara ka laasimi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam nin baa u imaaday, kaasaa wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, maalin Ramadaan ah yaan xaaskaygii u galmooday." Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: "Hal tajidu raqaba? Addoon ma xorayn kartaa?" Waa kow. Qofka marka hore xaaska markuu u galmoodo waxaa leeyahay addoon xore. Hadda wakhtigan aan joogno addoon maba jirto. Qaala ninkii marka wuxuu yidhi: "Laa, ma heli karo." Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Hal tastatiicu siyaamu shahrayni mutataabicayn? Siyaama shahrayni mutataabicayn ma awoodaa 2 bilood inaad soonto oo dhexda aadan maalin gelinayn?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa, ma awoodo." Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Waayahay, waxaad yeeshaa, fa atcim 60 miskiinan, 60 miskiin quudi." Saas macnaheeda waxaa weeye, nabiga sal slam ninkaas uu u sheegay kafaaradii wataa. Haddii qofka xaaskiisa uu u galmoodo, marka koowaad waxaa ku waajibi qallada uu qallaynaya ka soko, waxaa ku waajibi in uu addoon xoreeyo kow. Haddii addoon uu xorayn waayo, waxaa ku waajibi 2 bilood 60 beri oo xiriira inuu soomo. 60-kaas beri haddii hal maalina ay ka tagto, wuu soo bilaabi. Asagoo 59 jooga haddii maalin uu furo, haddana kow bilowgii soo bilaabi. Maxaa yeele mutataabicayn baa layidhi, maarata waana israacaan. Marka kafaaradaas noocaas ay leedahay, qofka waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo. Marka waxaa weeye Ramadaan la joogo, qofkii aan iscelin karin xaaska waa inuu ka fogaado. Kafaaradaas aad iyo aad u adag iyo soonkii oo kaa fasaaday yaa kugu dhacayso, waa inaad aad isaga ilaalisaa. Athaani, arrinta labaad oo soonka jebisa waxaa weeye inzaalu lmaniyi biikhtiyaarihi, qofka oo mina iska keeno, khiyaarkiisana isaga keeno.
Ama gacantiisuu isticmaalay ama wax kaluu isticmaalay, ama si khiyaarkiisa ah isagoon hurdin oo soo joodo yuu minadii isi soo dhaafiyo, minadii ka imaaday. Qofkaas hadday minada ka imaado, dembina wuu galay oo khalad buu sameeyey, soonkiisi buu jebiyey, soonkiina waa ka furmay. Maxaa yeele Nabi sal slam, Ilahay rasuulku wuxuu sal slam yadacu, xadiiskii wuxuu ahaa, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisaba Ilaahay dartiiba oga tegay. Saa darteed haddii shahwada uu iska keeno, shahwadii kama tegin, wuu afuray. Naam. Marka haddii laakiin shahwada ay oga imaaday si asaga aan khiyaarkiisa ahayn, oo waxaa waaye isagoo hurdo yay mino ka imaaday, ixtilaam baa la yidhahdaa. Ama mehe asagoo iska fadhiyo oon waxba aan samaynin yay minadii iska imaaday, taasoo kale waxaa weeye falaa yuftir, qofka ma afurinayso, ma jebinaysa. Minada jebinaysa waxaa weeye midda qofka khiyaarkiisa, isagoo khiyaarkiisa ugu talagalay uu iska keeno weye. Amaa haddii isagoo hurdo ay ka imaado ama isagoo soo jeedo laakiin waxba isaga aan gacan kala dhaqaajinin oon far kala dhaqaajinin minada ay iska imaado, soonkii kama jabin. Arrinta saddexaad oo qofka soonka ka jebinaysa waxaa weeye al aklu aw ishurbu, waa qofka oo cunto cunay oo toos u cunay ama cabbitaan cabbay, afkiibuu wax gashaday, dhuuntuu mariyey, ama raashin buu cunay ama biyuu cabbay, khalaas. Cabbitaanka iyo cunitaankana soonka dee waa jebiyaan, taas nin walba waa ogyahay. Waatuu Alle leeyahay subxaanah: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Waxaa markaa cunitaanka la mid ah wixii sanka aad isaga shubto. Haddaad sanka wax isaga shubto, sanka iyo afka saad ogtihiin way isu duleelaan. Wixii sanka lagu shubo afkana way soo aadaan, dhuuntay aadaan. Saa darteed wixii sanka la isaga shubana lama ogola, soonka way jebiyaan. Haddaad daawo sanka isaga shubto, haddii afkay aadaysaa, waad laqaysaa. Rasuulkana sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: wabaaliq waxaa weeye fil istinshaaq, sandaarsiga markaad weysaysanayso si fiican ugu xeeldheerow, Nabi sal slam yidhi, ilaa an takuuna saa'imaa, inaad sooman tahay ma ogi. Haddaad sooman tahay, sandaarsiga xataa weysada kuma xeel dheeraanaysid. Maxaa yeele waxaa laga cabsanaya haddaad ku xeel dheeraato, biyihii sankay geli, sanka markay horey u galaanna afka xaggiisay soo mari, dhuuntay usoo dhaafayaan. Marka waxaa waye arrinta ayada waa in la iska ilaaliyo. Alraabic, midka afraad oo soonka jebiyo waxaa waaye waa shay cunitaanka iyo cabbitaanka la mid ah. Cunitaan afka aad ka cuntay ma aha, afkana kamaadan cabbin, laakiin waa shay markaad samayso gaajada ay ku daynayso, oonkii ku hayana uu ku daynhayo. Marka arrinka asaga ah soonka wuu jebiyaa. Waxaa ka mid ah arrinka asaga ah qofka oo dhiig lagu shubay. Qofka dhiiggii baa si ka noqday, isbitaal buu tegey, dhiig baa lagu shubay, intaas oo boynti oo dhiig ah lagu shubay, soonkii waa ka jabay. Maxaa yeelay qof marka dhiigga lagu shubo awood buu yeelani, wuxuu la mid noqoni nin cunto cunay ama biyo cabbay buu la mid noqoni. Waxaa la mid ah cirbadaha qofka quudiyo. Cirbada waxaa jiro cunitaanka iyo cabbitaanka macnahoodoo kale leh, oo qofka markii lagu duro oonkii hayay uu daynhayo, gaajadii haysay ay daynayso. Waxay la mid yihiin ayagana qof cunto cunay oo biyo cabbay, cunitaan iyo cabbitaan bay la mid yihiin. Marka cirbadaha noocaas oo kaleana way jebiyaan. Amaa cirbadahan kale oo iska caadiga ahoo qofka xanuunka loogu duro oon biyana la mid ahayn, cuntana la mid ahayn, dhib ma laha, ayaga maaragtay ma jebinayaan. Laakiin cirbada maaragtay qofka quudinayso oo cunto u noqonayso lama ogolo. Alkhaamis, arrinta shanaad oo soonka jebisa waxaa weeye ikhraaju dammi bilxijaama, qofkoo istoobo.
Oo toobin isi saaro oo dhiig iska bixiyo, ayadana waxaa waaye soonka way jebisaa. Liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: "Aftara alxaajimu waalmaxjuum." Wuu afuray oo soonkii waa ka jabay ninkii maaragtay wax toobahayey iyo ninkii istoobahayey. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiiskaas, wa Abu Daawuud baa wariyey min xadiidi Shadaad bin Aws. Marka waxaa waaye toobinkana marka hala iska ilaaliyo qofka markuu sooman yahay. Asaadis, arrinta lixaad oo soonka jebiso waxaa weeye alqay-u, matagga. Matagga kas la isu matajiyey soonka wuu jebiyaa, ama hadday kas ahayn maya. Liqowli nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: "Man daracahu lqay-u", ninkii matag uu soo baro oo asagoon u qastin matagga how uu ka soo yidhaahdo, falaysa calayhi qadaa'un, wax qada'a lagama rabo. Waman istaqaa'a, ninkii waxaa weeye ismatajiyo, camdan kas isu matajiyo, falyaqdi, ha qadeeyo qofkaasaa soonkaa soo qalleeyo. Rawaahu alkhamsatu ila anasaa'iyu wa saxaxu alxaakim. Marka waxaa weeye waxaad meeshaas garatay soonka in uu jebiye matagga kasla isu matajiyey, siduu nabiga sheegay sal ly slam. Midka aan kasla isu matajinin oo kusoo barina waxba inuusan ku yeelaynin oo waxaa weeye soon uu kaa jebinaynin. Asaabic, arrinta toddobaad oo soonka jebisa waxaa weeye khuruuju dami alxaydi. Qofka haweenka ah, gabadha oo xayl uu ka imaado, haddii xayl uu ka imaado soonkii wuu ka jabi. Iyo wannifaas, dhalmo. Gabadha iyadoo maanta dhan soo soomanayd, markii afurta hal daqiiqa ay ka dhimantahay afurka, haddii xayl uu ka imaado soonkii waa ka jabay. Soonkii maanta o dhan ay soo weyday may xisaabsanayso, way sugi ilaa xaylkan uu ka dhammaado, markaas kabacdi soo qallayn. Waxaa la mid ah naagta umusha ah, ayna umushay ayadoo sooman, hadday umusho soonkii waa ka jabay. Ilaa umusha ay ka baxdana ma soomi karto, umusha ay u dhammaato. Arrintaasna waa arrinta toddobaad oo soonka jebiso. Baaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.